Davos, sida ma arkayse macnihii aan horaanba u sheegnay, wuu soo dhammaaday. Maanta wufuudda qof walba gurigiisuu ku noqonayaa. 23-ka bisha koowaad 2024, 26-ka ugu dambeysay. Ma arkayse hadda qof walba gurigiisuu macnihii u socdaa. Madaxweyne Ciro isagoon shirkaasi macnihii aan ka qayb gelin ayuu ka tegey Davos oo wuxuu u socdaa Somaliland. Ma run buu u sheegi doonaa mise been? Ma kala helo, midaasi waa wax kale. Balse laakiin wuxuu sheegi lahaay oo dhan waa uu sheegay, maqaayaduu ka sheegay. Wuxuu yidhi: "Annagu Yuhuud baan nahay, ma arkayse macnihii waana ka cadcadnahay Soomaalidu, waa ka qurxoonnahay, Soomaalidu waa dad madow." Stuudiyaha Southern Media Corporation walaal baa hadda qadka si toosa ugu jira, waa soo dhawaynaynaa. Salaamullaahi calaykum, hello.
Asalaamu calaykum, macalinka lugeeye.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacadda waa soo wacday, waa kugu soo celinay. Haye, maxaa ku dari lahayd liveka?
Aniga waxaan ka hadlaa, ma aragtay, arrinta aada sheegaysay Yahuudda.
Haye.
Dowladda Israa'iil in la dhaho maaha. Israa'iil Nabi Yacquub magaciisa waaye. Israa'iil Nabi Yacquub waaye. Dadkan oo dowladdan ka dhisan Yahuudda isku milladaba ma ahaba, waa ka baxeen, ma aragta. Adaa ka Nabi Yacquub adaa ugu dhow muslimaa tahay, markay nebiyaasha dhan muslimiina ahaayeen. Diinta waa hal. Ilaahay diinta soo dejiyey, diina cinda Allah alislaam. Nabi Ibraahim, Nabi Yacquub, Nabi Muuse, Nabi Moxamed hal diina wada haysteen. Marka dadkan waxa waaye kutubo soo degeen waa jiraan: Towraad, Zabuur, Injiil, Qur'aan, waa kutubo waaye. Laakiin diinta waxa waaye Islaam waaye. Nebiyaasha dhan wada Islaam ahaayeen. Marka adiga markii dowladda ka hadlaysid Israa'iil, Israa'iil ha dhihin. Markii haddaa Israa'iil dhahdid, Nabi Yacquub waaye, dowladda Nabi Yacquub ma masilo dadka Nabi Yacquub. Raalli ma ka ahaan lahayn inaa maaragtay dadkan la baabi'iyo, raalli ma ka ahaan lahayn. Marka saas darteed dadkan Israa'iil mar dambe ha dhihin, Yahuuda dheh, Yahuud.
Waay.
Marka waa ka baxeen.
Aan wax kaa baranay marka, aan wax kaa baranay. Madaxweynaha dalka, madaxweynaha dalka, ma arkayse, hadda doonaya aqoonsiga Somaliland, mudane Ciro, ma arkayse, Yuhuud ama Israa'iil isagoo hor jooga wuxuu, ma arkayse, yidhi: "Annagu Yuhuud baan nahay." Macnaheedu waa maxay taasi?
Yahuuda yani diinta Islaamka waa ka baxay waaye.
Waa ka baxnay miya diinta Islaamka? Yuhuud baan nahay hadii la yidhahdo.
Diinta waa ka baxay bas waayeba. Ma sheegan karo Nabi Maxamed, ma la xiriiri karo, annagana ma la xiriirayno. Waa gaaloowey, waa inaa kasoo noqdaa, tooba keenaa. Waa dil waaye.
Yani Yani Yuhuud baan nahay hadduu yidhahdo, sug marka.
Murtad waaye, murtad.
Sug, Yuhuud baan Qofka hadduu yidhahdo Yuhuud baan nahay, diinta Islaamka ma ka baxay intaas hadduu dhaho?
Murtad waaye, waa ka baxay diinta. Waa ka baxay, dil waaye, dil, murtad waaye.
Waay.
Su-aal ka soo noqdo waaye.
Marka su-aal aan ku weydiiye marka. Annagu haddaan Somaliland nahay, gaar ahaan Isaaqa, wuxuu yidhi Yuhuud baan ka soo jeednaa, Yuhuudaan nahay. Marka shacabka reer Somaliland markaasi maxaa la gudboon? Macnihii ma in ay beeniyaan hadalkiisi hadday Muslim yihiin, mise inay dhahaan waan la qabna? Hadday ka aamusaan, xukunkooda waa maxay?
Yuhuuda kasoo jeednaa muxuu ka wadaa? Ya qabiil ahaan miya? Ya Yuhuuda kasoo jeednaa markay dhahayaan Isaaq, yacni maxay ka wadaan?
Ciraa yidhi, madaxweyne Ciro.
Hadda Yahuudda qabiil ma aha, dad oo caqiiday samaysteen waaye. Dadkan oo hadda jiraan Yahuudda samaysteen waaye. Dadkan hadda an waxaan umalaynayaa dadkan hadda dowladda Tel Aviv, ya kulligooda yacni isku qabiil inaa ahayna dhici karto. Qof kastaa ku jiro. Markee waxa waaye caqiida waaye, kan qabiil ma aha, caqiida Yahuudda la dhahayo waaye. Ya alislaam, Ilaahay agtiisa diinta islaama laga yaqaanaa bes. Qofka Yahuud sheegto waa ka baxay diinta Islaamka.
Waay, madaxweynaha Somaliland
Aniga waxaan ugu wacayaa, ma arag, Ciro, waxaan dhihi lahay intii wakti tahay ha ka soo noqdo. Wax ma u taraysa. Marka adduunkan Ilaah xukumaaye.
Waay, madaxweyne
Hadda adiga diintiisa ka baxdid, ya wax a ku suurtooda mala.
Waay. Waay, su-aalaan ku weydiinaya.
Aakhirana Waxaa
Madaxweynaha Somaliland Mudane Ciro wuxuu yidhi Israa'iil ama Yuhuud wuxuu u sheegay in yacni hadday Isaaq yihiin ay dad cadcad yihiin, isla markaana ma arkaysa dadka koonfurta degan ee Soomaalida ay ka duwan yihiin, Soomaalidu inay yihiin dad madmadow oo ma arkayse macnihii iyaga iyo Soomaalida inaysan isku mid ahayn. Adigu maxaad ka leedahay?
Wallahi waa khaldan yahay ninkan.
Muxuu ku qaldan Muxuu ku qaldan yahay?
Meeshaan Soomaaliya qof madowna waa jiraa.
Muxuu ku qaldan yahay? Muxuu ku qaldan
Qof cadna waa jiraa. Hadda reer Xamarta ma ka cadcad yihiin iyaga? Ya, reer Xamarta ma ka cadcad yihiin?
Waxaad dhahday Waxaad dhahday wuu qaldan yahay.
Shaanshiyaha iyo Ya.
Muxuu ku qaldan yahay?
Wuxuu ku qaldan yahay, yani dad oo yani isku luqad tihiin, isku diin tihiin, isku wadan tihiin, inaa dhahda ma yani ma ka mid nihi ma inay dhaha anaa dhaha ma fiicna maaragta. Waa qaldan yahay. Sababta u dhahay nin wareersan waaye. Aan saasaa qabaa.
Waay, laakiin waa ka cadcadnahay, iyagu waa dad madmadow. Adigu maxaad leedahay? Ma aaminsan tahay Isaaqa inuu ka cadcad yahay Soomaalida kale?
Maya, ma aaminsin ina ka cad yihiin.
Maxaad aaminsan tahay?
Waa maarin samraa waaye, maahana ma cadcadda iyaga, samraa waaye. Caddaan waxaa loo yaqaanaa kuwaan Orobeeyada iyo Amerikaanka ah, kuwaasaa cadcad la ahaa. Iyaga samraa waaye, samraa ma madooba, laakiin waxa waaye waa midab furan yihiin bas. Marka waa khaldan yahay.
Sug marka dadka koonfurta macnihi waa dad madmadow buu yidhi macnihi kulligood, taana ma ku raacsan tahay?
Maxaa koonfurta, maxaa waaye, reer koonfur maaragtay Baydhabo dad cadda ma laga helaayo? Ya, adiga ma madowdaha? Naftaada ma madoowid? Ya, madow lagu sheego dhuxul maa tahay adiga? Ya, ma madoowid ada, waa naftaada waa caddahay, samraa waaye. Marka Ilaahay ha hanuuniyo maaragta Cabdiraxmaan Ciro. Ya. Ilaahay hanuuniya dhahaa.
Waay.
Bas. Okay, waayahay.
Shacabka Somaliland maxaa la gudboon, gaar ahaan Isaaqa uu magac dhabay madaxweyne Ciro?
Waxay inay kasoo horjeestaan aan qabaa.
Sabab?
Inay kasoo horjeestaan.
Sabab? Sababtay uga soo horjeesanayaan maxay tahay?
Sababtoo ah haddii aamusaan waa la mid iyagana, yani waa qaadana, waa yahuudaa nahay waaye, macnaha iyagana diintooda waa ka baxeen.
Aamuska may kaga baxayaan?
Waa inay isbari yeelaan.
Ma aamuskay kaga baxayaan?
Inay haa, waa isbaryeelaan. Aamusnaan waxa waaye raali ahaansho waaye.
Ma aamuskay kaga baxayaan? Ma aamuska?
Waa raaliya ka yihiin waaye, ya, raaliya ka yihiin. Ya, waa inay qabtaan, gacan qabtaan waaye. Haddii qaban waayaan raaliya ka yihiin, ya, raali waa ka bixi karaan maarata, waa ka baxayaan. Qoladii
Marka waxaad leedahay, raalli noqo, raalli noqo.
Fiiri.
Marka waxaad leedahay madaxweyne Ciro markuu leeyahay "We are from Jews, we are Jewish", yani annagu markuu leeyahay, isaga iskama hadlaayo, wuxuu u hadlayaa dadka Isaaq oo dhan. Haddaan nahay annagu reer Somaliland, Isaaquu yidhi, Yuhuud baan nahay markuu leeyahay. Marka waxaa la gudboonaa leedahay dadka Isaaqa ah in ay fal celiyaan oo ay dhahaan ama waa la qabnaa ama waa
Far celiyaan waaye. Waa inay hadlaan culimmadooda, waa inay hadlaan culimmadooda, inay hadlaan. Ninkaas annaka mana masilo, annaka Jews yahuuda minihi, annaka waxaan ku dhalanay diinta Islaamka inay dhahaan waaye. Haddii dhihi waayaan raalli ayay ka yihiin waaye. An saasaan qabaa.
Waay, marka macnihii aqoonsi ma lagu helayaa? Annaga yuhuudaan nahay ma lagu heli karaa?
Yaa siinaya? Yaa siinaya? Dadka isku diraayo maahane. Dadka walaalihiisana waa isku diray, Carabtana waa isku diray. Qof muslim ah oo jeclaanayo ma jiro.
Waay.
Aan saasaan qabaa.
Natiijada ka imaan kartaa madaxweyne Ciro ereyga ereyadan uu sheegay maxaa ka mid ah? Waa dad madmadow, waa dad saas ah, annaga waa ka cadcadnahay, ma arkayse macnihi Carabtay u dhow dhow yihiin dadkaasi. Waa ereyadaasi waxaa ka dhalan kara waa maxay?
Aniga waxaan qabaa jahliyaa ka keenay, jahli. Ya, midabka ma yani qofka ma lagu matilo. Midabka Ilaaha sameeyey, ya, yani mana ka fiicna maaragta. Ilaahay bas waxuu ma fiiriye maaragta ninkan Quraysh waaye, ninkan saan waaye. Ilaahay wuxuu fiiriyaa Qofka aaminsan ina akramakum cinda Allaahi atqaakum uu dhahay Ilaahay, ma fahmino? Marka hadalkan waa ku gaaloobay bas, wax u taraysa male. Aana arki doonto, ma aragta, ma ku raacsanin anaga.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaar kaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo. Xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur'aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayow wada qaadiroo qaniyo oo weyne. Adiga quluuba ogunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur'aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye.
Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhecen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.